Waxaan doonayaa marka hore inaan halkan ugu hambaliyeeyo dhammaan businessyada ay aasaaseen dhalinyaradu ee soo gaadhay heerkan ah inay maanta ka qayb noqdaan barnaamijka Innovate Venture ee sanadka 2021-ka. Runtii waxaan aaminsanahan ogahay mar haddaan ugu xoogaa lahay barnaamijka inay dadaal badan iyo juhdi dheeraad ay soo geliyeen halka soo gaadhaan. Waxaa laga yaabaa kumanaan qofaa soo xareeyey, laakiin idinkaa noqday intii ugu mudnayd. Marka runtii waa hambalyo xaggee ka socota. Waxaan doonayaa inaan aada dul yar dul istaago Oxfam ahaan. Anagu barnaamijyada noocan mar walba waanu ka shaqeynaa inaan dhalinyarada dhiirigelino. Oxfam waa hay'adaha ugu waaweyn ee dhalinyarada arrimahooda u dhaqdhaqaaqa, hadday tahay xagga shaqa abuurka, annagoo kala shaqeyna Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Wasaaradda Dhalinyarada iyo wasaarada kale. Waxaa kaloo runtii awoodda saarnaa oon aaminsanahay in ganacsigoo la kordhiyo, la kor loo qaadaa, inay tahay meelaha ugu weyn ee lagaga adkaan karo shaqa la'aanta. Sababtaas baa keentay barnaamijka inuu noqdaan barnaamij ka suntan barnaamijyada kale. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka yara taabto. Markaan eegnay profileka ama business profileska businessyadan soo baxay oo dhan, 80% waa technology. Haddaba maxay markaa technology ay muhiimadda u tahay loo soo saaray businessya technology? Waxaa la ogyahay oo laga warhayaa adduunka globally technology businesseska ayaa mar kasta successful oo markaa hana qaada. Waxaan ku jirnaa xilli technologiyadu wax walba hagayso, hadday noqoto technology, hadday noqoto businesses, hadday noqoto maxaan ku dhahday, arrimaha bulshada oo dhan. Cid walba maanta technology bay joogtaa, way mar kasta access karaysaa. Ka ugu yar waa ka 30 minute maalintii technology-ga eega, Facebook oo ugu yar markaa, maxaan ku dhahday, waqti ku lumiya. Haddaba waxaan doonayaa yar dul istaago dhowr qodob oo ah why technology businesses, maxay sababta u tahay businessyada technology-ga aynu taageerno. Waxaynu ka warhaynaa bulshadeenna marka laga soo qaado Geeska Africa ama Somaliland ba haddaad tidhaahdo, arrimo social problems badan baa inagu xeeran. Waxaa ka mid ah COVID-19, waxaa ka mid ah abaar baa inagu xeeran oo markasta soo noqnoqota. Waxaa kaloo jirta, maxaan ku dhahday, beerihii oo si fiican loo falan ama harvestiga waxa wax soo saarka laga isaguna aada u yar. Waxaa kaloo jirta arrimo baloo iyaguna bulsho ah oo runtii ay ka mid yihiin access to justice ama cadaaladii in la helo, dadkii jilicsanaa helaan. Arrimo badan oo bulshaa baa jira, waxbarasho la'aan baa jirta. Haddaba waxaan anigu aaminsanahay iyadoo technologyga loo isticmaalayo sida quruxda badan, waxaa la soo saari karaa xalal badan oo ku wajahan oo business ahaanna u qaabaysan oo wax ka qabanaya arrimaha problemska bulshada haysta. Tusaale yar kooban haddaan idin soo qaato, beeraha. Waxaan aaminsanahay oon ka warhaynaa in operation cost badan uu ku baxo ilaa marka beerta laga soo saaray, ilaa marka la falayo, ilaa marka la keenayo suuqa iibka. Haddii la heli lahaa xalal kor u qaada oo technologiyada oo qalab ama tools technology ama applications wax ka qabanaya oo qofka beerta joogana wax anfacaya oo wax u qabanaya, qofka jooga magaranaysa magaalada ee ka ganacsanaya beerta wuxuu qabanaya, waxaan aaminsanahay inay noqon karno Somaliland ahaan meelaha Geeska Africa ugu fiican ee xaliya arrimaha bulshada, korna u qaado productivity, because Somaliland dhaqaalaheedu productive sectorka ayuu 80% ku tiirsan yahay. Marka haddaynan xal u helin, aynan isticmaalin technologyga iyo businessyada noocan ee technology uu riixayo, waxaan aaminsanahay inaynaan meel fiican gaadhayn, waayo adduunka technology u socda. Marka waxaan u baahannahay dadkeena jaamacadaha ka soo baxay technologyga dhigtaa inaanay dhiganin un si application loo sameeyay, laakiin arrimaha bulshada in haysta. Caafimaadka haddaad soo qaato, imse hooyaa maalin kasta ku dhiban meel fog? Miyaynan xal u heli karin marka aynu, maxaan ku dhahday, technology uga faa'iidaysano si markaa aynu u fududeyno dadkaa markaa tabaalaysanaya, jilicsanaya, hooyooyinku ay ka mid yihiin, inay caafimaad degdega helaan? Ama tusaale ahaan aad bay u dhiig baxaan, miyaan si degdega qofkaasi markaa blood groupkiiskii intuu helo halka ugu dhow maanu ka heli karin markaa dhiiggiisii markaa u baahna? Waxaan u baahanay markaa inaan fikirno oo aynu markaa inta yara jaacadda intaynu ka baxno aynu bulshada u fikirno. Innagaa bulshada markaa matalayna. Dhallinyaradana technologyga mas'uuliyad gaara saaran. Ma saarno oo keliya hadday inay ku shaqaystaan, laakiin waxaa saaran inay xal u helaan arrimaha bulshada. Technology wuxuu ku fududeynaya inay operation costkaaga ama qarashkii aad isticmaalaysay ama meel ku karaysanaysay inaad ka kaaftoonto ood markaa, maxaan ku dhahday, meel ka yeelato technology spaceska kala duwan, taasoo kuu sahlaysa inaad dad badan gaadho, dad badan ay ku bartaan, markaa productigaaga ma iibkaaga ma adeegaaga Si fiican dadkii u gaadho, lagaagana iibsado, iibkaagana markaa uu bato, ballaadhsigaagana markaa uu ballaadho. Ma soo koobi karno faa'iidooyinka technologyga, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada maanta aan kasoo qayb gashay iyo kuwa kale markaa barnaamijka la socdaa, mas-uuliyad baa naga saaran waddanka in technologyga markaa aynu ka faa'iidaysano. Anigu markasta diyaar baan nahay ka Oxfam ahaan inaan bulshada wixii dhalinyaro ah iyo wixii fikir wanaagsan la imanaya aanu wax u qabanno, annagoo la shaqeynna laamaha kala duwan ee dowladda, private sectorka oo kala duwan iyo cid kastoo markaa danaynaysa arrimaha horumarka dhaqaalaha iyo dhalinyarada. Intaasaan hadalka kusoo koobaya, waa dheeriya baan filaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.